Waxba ha murugoonin, waxba ha ciishoonin, waxaan waa adduunyo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilaahay yidhi. Xaaladaada, murugadaada, ciilkaaga adkaartii ay ugu bixi lahayd ayaan ku siinayaa. Adkaartan haddii aad akhriso oo aad murugaysan tahay oo aad kurbaysan tahay oo ciil ku haayo oo aad akhriso, adiga ciilka waa isdaynaysaan, banaankaa kala maraysaan, murugadana banaankaa kala maraysaan, xaaladaadii khaldaneedna Ilaah baa kuu toosinayo. Waana adkaarta keliya oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu aad iyo aad ugula dardaarmay. Sidoo kalene waa adkaartii uu akhriyey markii uu maashooday, markii uu waxaa weeyaan leberiga laqay Nebilaahi Yuunus calayhi salaam. Waxaa la dhahaa dacwatu Dhannuun, ducadii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryey Nebilaahi Yuunus calayhi salaam markii uu laqay leberiga. Bal musiibo ka weyn ma garanaysaa in uu leberi ku laqo, caloosha ku geysto, cidna aysan kaa soo saari karin, bad uu ku dhex jiro, xaaladaadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu keligiis u jeedo? Dhibaato ka weyn maa jirto. Adkaartii uu akhriyey waayey Nebilaahi Yuunus calayhi salaam uu Ilaahay kaga soo saaray calooshii markaasi leberiga. Ma jirto musiibo ka weyn oo qof ibni aadan ku dhacdo keliya, laakiin adiga ma tahay qof akhrinaya? Ma tahay? Waan kuu faa'iideynayaa, waan kuu sheegayaa, laakiin balan ma iga qaadaysaa inaad akhrinaysid? Sidoo kale balan ma iga qaadaysaa inaad muuqaalka laygaraynayso? Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, haddii aad murugaysan tahay, haddii aad kurbaysan tahay, hadduu dhibaato ku hayso, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan kaa qaado. Sidoo kale khaasatan halkan waxaan hawada usii marsiinayaa bahda ku xiran janalka dhammaan, bishaaradan ha lagu bishaaraysto insha Allah, adkaartana ha la akhristo, khaasatan dadka murugaysan, khaasatan dadka dhibaatada ay hayso, kaas adkaartan ha laazimaan. Waxaa dhahdaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Rasuulkeena waxaa ka sugnaaday, ma jiro addoon dhibaato ku dhacday kadibna akhristo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka qaadaa. Fiiri, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Maxaa weeye? Maxaa lagu fasiraa? Maxaa waaye fasirkeeda? Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta, adiga mooye Ilaahayow, subxaanaka, nasahnaantaada, inii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay dadka dhaalimiinta. Nebilaahi Yuunus calayhi salaam markii qoomkiisii ay ka xanaajiyeen, markii dadkiisii ay ka xanaajiyeen, ayuu kasoo hijrooday, waa uu kasoo tagay, dooni ayuu soo raacay. Markuu doonidii soo raacay ayay doonidii dhaqaaqi weysay markay badda dhexdeeda ay dhex marayso. Fiiri, markaasaa dadkii doonidii waday waxay dhaheen, waxaa jiro qof oo dadkiisii kasoo carooday ayaa jire, qorxoonaan samaynaynaaye, midkoo qorigu ku dhaco ayaan doonidii ka tuuraynaa. Waayahayaa la isku raacay, qorigiyaa la tuuray. Qoriga markuu hawada galay wuxuu ku soo noqday Nebilaahi Yuunus calayhi salaam. Markaasaa layidhi, ma rabna midkaane, ka leexiye, midkaa ha loo soo saaro. Waa la tuuraa, Nebilaahi Yuunus uu ku dhacaa, waa la tuuraa, Nebilaahi Yuunus uu ku dhacaa, waa la tuuraa, Nebilaahi Yuunus uu ku dhacaa. Lugii gacanaa la qabtay, waa laga xooray. Xili habeena ayaa laga xooray. Haddii laga xooray oo lagu riday badda, markii uu badda kusii shalwaday ayaa isla markii waxaa liqay leberi ayaa liqay, isla markiiba leberi ayaa liqay. Xilliga oo badda lagu tuurayo waa xilli habeena, baddu waa mugdi mugdi, caloosha lebirigana haddana waa mugdi, haddana waa kuleel. Marka uu ku dhex dhacay wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Bal fiiri hadalkaasuu ku dhawaaqay. Ilaahay wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu, waan ka aqbalnay, wanajaynaahu min alghammi, murugadii haysayna waan ka feednay. Intaas miya? Wakadhalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana sidaa baan u badbaadinaynaa. Adiga ma tahay murugo ma ku haysaa? Insha Allah adkaartan waa adkaartii aad murugada kaga bixi lahayd, sababtoo Ilaaha dhaa wakadhalika nunji lmu'miniin. Qof kastoo mu'min oo muwaxida oo rag ama dumar ah, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ku badbaadinayo. Rasuulkeenana sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ummadda ugu tambiihiyey, waan ugu bishaareeyey.
Anigana maanta bishaaradaas quruxda badan ayaan kuu keenee, murugadaadana waxaa weeyaan Ilaah baa kaa faydaye. Keliya akhri laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, qof walboo muuqaalkaas daawaday, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow, hadduu murugaysan yahay, hadduu dhibaataysan yahay, hadday xaaladda ka qaldan tahay, Ilaahow u toosi. Innaka calaa kulli shayin qadiir wa huwa calaa kulli shayin qadiir yaa raba alcaalamiin. Dhammaan walaalaha i daawanaya waa idin jeclahay. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.